Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Arrin waxaa jirtay muddooyinkan la wadwaday, laakiin baaridda hadda i sheegayso soona baxaysa, Israa'iil ciidamadeeda maxaabiista Falastiiniyiinta ahe ay hayaan inay ku duraan kuna qasbaan cirbid aan la garanaynin waxa ay tahay iyo wixii ka dhashay, iyo baaridaasoo soo baxda hadda, wixii ay shuxshux ahaydba hadda way soo baxaysaa. Almuhim, arrintaasaan isdul taagi doonaa. Sidaasoo kale Israa'iil oo soo daysay, xabsiyada ka soo daysay guddoomiyihii baarlamaanka Falastiiniyiinta oo shalay iyo maanta, asagana waan isdul taageynaa dabcan, arrintaas unay ku saabsan tahay. Okay, arrin kaloo weynaa jirta. Qaramada Midoobay ayaa markii ugu horreysay ciidanka Israa'iil waxay ku dartay ciidamadeeda inay ku xadgudbaan xuquuqda carruurta, ayna ka mid yihiin ciidamada caalamka loo yaqaano ciidamada carruurta ku xadgudba oo si xun ula dhaqma, laaya oo aanan u aabayeelin, kuna faana. Arrintaasina waan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala. Maraykanka wuxuu taagan yahay, sida qoraalkan aad ku arkaysaan, dekadii macmalka ahayd macnaha xoogaa haddana waxaan ka baqaynaa in mar kale daadka uu qaado, sidaa darteed inaan fujisanaa rabnaa ayada dhanba. Halkay rabaan inay geeyaan waan ka hadlaynaa sidaas oo kale. Okay, iyo Ruushka oo soo jawaabay iyo u soo jawaabay reer galbeedka, muxuu yidhi? Waan isdul taageynaa ayadana. Waxaanse ku bilaabaynaa arrintan. Sawirkan hal mar aan weyneeyo, sidaan aan laha weliba. Waxaad arkaysaa waa madaxweyne Qoorqoor iyo dabcan dowladdiisa xubno ka mid ah iyo odayaal. Halkeed ujeedaan ay ku shiraayaan ama lagu wada hadlayaa? Sida hiddaha dhaqanka noo ahayd, sida dabcan weligeen aan ahaan jirnay. Arrintan hal mar fadlan in yar in yar ii ogolo waqtigaada inaan ku bixino wax yar. Ka waran haddaan ku dhaho 50 sano sidaan u nooleen ayaan maanta u noolaanaynaa? Waxaan ka hadlaynaa insaanka caqliyan wou koraa, Ilaaha dabcan ugu talagalay. Insaanka jismiyan, jir ahaan wou koraa, Ilaaha ugu talagalay. Adiga shantii sanee lasoo dhaafay iyo maanta ma isku meeshaa joogtaa? Haddaad isla meeshii joogtay, yani waxaan ula jeedaa dhaqaale ahaan, cilmi ahaan, caqli ahaan, si walba haddaadan u kobcin, Ilaahay subxana wa tacala waxaan kaaga baryaynaa inuu ku kobciyo. Haddaad kobcdase, nacam, insaanka sidii Ilahay ugu talagalaa tahay, waad fiican tahay, ku soco sidaa. Allah ku barakeeyo, Allah ku xafido, dhammaanna khayr iyo wanaag iyo horumar ayaan inoo rajaynaya dhinac walba ah. Arrintan markaan arko in waxaa ii muuqanaya madaxda Soomaaliyeed wax haba yaraatee vision ah, aragti ah, inaynan siyaasadda iyo macnaa hoggaanka ayba u lahaynba, aynan haysanba waxba. Maxaa dadkan horta waan u imaan doonaa iyo odayaashan iyo waxa meesha loo fadhiyo, laakiin madaxweyne dhan macnaha meesha uu u yahay madax 2 sano, 3 sano, 4 sano wuu baxayaa, mid kala imaanaya, sidaasoo kale muddo ahaanaya, wuu baxaya. Yani isbedel yar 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 laguma soo kordhinayo. Kuraastii Turkiga laga keenay 5 sano, 20 sano ka hor ayay isticmaalaan. Bal waxaa kaaga daran kuraastaasi iyo halkaa iyo macnaha yani horumar la-aanta halkaa noo dhigay, xataa in aan la awoodin in meel wanaagsan ummadda la isugu keeno, dabcan lagu shiriyo. Dibadaha marka la yimaado, Afrikada kale markay tagaan, waxay isku soo sawiraan. Ileen baahida aan u qabno inaan isku sawirno meelaha khatarta ah ee dad kale ay samaysteen, ileen waxaanaa keenaya macnaha teena maba quruxsan karnaba annaga, gurigan ma quruxsan karno annaga, isma hagaajin karno, oo mentalitigii 50 sano, 30 sano, 40 sano, 100 sano ka hor ayaan weli taagannahay. Arrintan waa in laga koraa, xaqiiqatan waa in laga koraa. Geedka hoostiisa marka ay tahay in lagu shiro, macnaheedu waa maxay? War 50 sano, 60 sano ka horaa lagu shiri jiray, maanta adduunka sidaa ma ahan. At least yani xoogaa naf isgeliya, inaad horumar un yar samaysaan isku daya. Caqligiina meeshii ma joogo, jirkiina meeshii ma joogo, noloshiina meeshii ma joogto. Hala kobco, baaraka Allahu fiikum. Midaasi waa taa. Maxaase laga shiraayaa? Waxaa laga shiraayaa eeriyadan khaleelka ah, meesha dabcan geedahan waxa loo hoosgalayo ayagaa hoos leh, laakiin eriyada kale oo dhan hoos ma lahan weeyaan. Almuhim, 60 qof miya iyo ka badan ayaa la sheegayaa in labadan beele walaalaha ay isaga laayeen. Aqliyadda hal mar u fiirso, aan kugu soo celiyo. Meelahan qaleelka ah oo hoos aanan jirin geedka mooyaane ayaa laba beel Soomaaliyeed isku dagaashay, 60 iyo hodhodhay iska dishay. Madaxweynaha wuxuu ku khasbanaa inuu yimaado eriyadaasi, kadibna oo heshiisiiyo oo la hadlo. Hadallada qaar ka mid odayaasha markaan dhegaystay waxaa kuu muuqanaysa, bismi illaahi araxmaani iraxiim. Walaalayaal, waa dhegaystay, macnaha waxay taagan yihiin caqliyaddii ahayd, yani waxaan ku tilmaamaa waagii jaahiliga. Almuhim, jaahiligii ayay taagan yihiin. Caadi dil inuu dhacay iyo dhiig inuu dhacay iyo in la islaayay iyo maba loo malayaba. Caadi waxaa loola hadlayaa ama ay u wada hadlayaan Wallaahi ma rabo ereyada qaarkiisa inaan isticmaalo, laakiin war Soomaaliyey, war odayaalow, war maamul goboleedow, war dowlad goboleedow, war sidaa isu dhaamo, war sidaa caqli ma ahan. Adduunka wuxuu noola yaaban yahay wax kale ma ahan, ummad aanba kobcin, ummad caqligeeda sida xawayaanka oo kale u shaqeeyo. Ra-iisul wasaare markuu dhahayay haddaan soo noolaanaynaa, haddaan soo kicinaa, dadka qaarkiisa waxay macnaha waa lagu jeesjeesay, waa lagu majaajile iyo shactire aa laga dhigtay. Laakiin nacam, ha xaqiiq weeyaan, maba aananba soo noolaanba meelaha qaarkiisa ama inta badanba. Sidaa darteeda war qof walbo kobac, sidaad u kobacdo ayaa dabcan ay macnaha uu Ilaahay kuugu talagalay jirkaada. Caruuraad ahayd, waad kobacday, gar maxay gafuur adduun soo ma hadde. Marka fadlan, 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 muuqaalka un ma ahan nuxurka keliya, muuqaalka ha fiirin, qaabka loo wada hadlaayo, meesha lagu wada hadlaayo, yacni in aanan waxba iska kan bedelayn. Marka halkaasaan oga tagaya, bal wixii ra'yigiina ah aan arag insha Allahu tacaala.
Najaax Online litaxfiidi alqur'aani wa culuumi ashariica. Ninba waa dadaalkii kii daruuraha tallaabee dayaxana sahansaday iyo diinkii aroorshe wuxuu sii dulaandulo duleedkuuba joogaa. Ninba waa dadaalkii. Najaax Online waxaa kugu diyaara macallimiin iyagu ka qayb qaata tartamada caalamiga ah iyo kuwa dalkeennii ka dhaca intaba. Waxa ayna si online ah wax ku barayaan waalidka iyo carruurtaba Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, higaadda iyo tafsiirka Qur'aanka. Dhanka kalena culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka iyo adkaarta iyo siiradii Rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxay macallimiintaasi awood u leeyihiin inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka iyo afkeenna hooyo. Diiwaangelintuna way bilaabatay, waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Najaax Online.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu maxadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Waxaan ku bilaabaynaa arrinta maxaabiista Falastiin, maxaa yeelay arrintaasi aad iyo aaday ii soo jiidatay una tahay arrin muruga leh. Israa'iil waxay bilowday ciqaab aan caadi ahayn. Maxaabiistii Falastiiniinta waa lasoo qabanayaa dhakab, ilan waa xirxiran yihiin, lasoo qabanaya maan waaba la xirtaaba, meel uma dhaqaaqi karaan weeyaan macnaheeda. Waa xirxiran soo maaha, dhab cirbidaa lagu mudayaa. Cirbidii marka lagu mudo qofkii jirkiisa waxaa ka soo baxaya kalaro kala duwan, asaga dhanba yacnihi qadkuu ka baxayaa. Waxa ay yihiin waxaasi cid sheegi karta ma lahan. Caafimaad iyo qofkan dhibaato haysatay, macnaha daawo in dakhtar loo geeyey oo markaasi xataa stationka ayagoo ku jira dhakhtar ilan waa loo keeni karaaye ma ahan. Ee waa waxee ciidamada ay samaynayaan, waxaaba diyaarsanba alaab lagu duro. Ma intaasaa maya, qaarkooda weliba gaar ahaan hadba sida aad aqoon-yahan u tahay, hadba sida aad dhakhtar u tahay, hadba sida aad u tahay yani qof bulshada waxgal u ah, ayaa waxay ku sameeyaan waa maxay? Halkan ay xarig uga xidhaan, waa sida la warinayo dabcan. Markay xarig uga xidhaan lugaha iyo gacmaha, jilbahu ku soconayaa iyo gacmaha ayuu ku soconayaa. Cuntada weelasha baaquliga loogu shubayaa, hadalkayga maaha, waa sida baaridda ay sheegayso. Marka cuntada halkaasi taala soo maaha, waa askariyaa soo jiidaya soo wada sida xawayaankii oo kale. Baaquliga imaanaya, gacan kuma taaban karo, waa mamnuuc, waa inuu afka la galaa, saasuu u cunayaa. Waaba haddii hadde cunto la sii weeyaan maalintaa moogta, waa qofkii rafaadsan oo gaajaysan ayaa dabcan arrintaa loo keenaya. Asagiyo haddee maalmo aanan wax cunin, markuu afka xoogaa jaqjaq siiyana dhab inta la siiyo alla qaadaa, waa laga leexiyaa, haraantiyaa lagu wadaa, dibaa loo celiyaa. Arrintaasi marka waxaa ka dhashay ama caddeyntooda dabcan ka mid ah, u fiirso, waa guddoomiyihii baarlamaanka ee Falastiin shalay siduu ahaa ka hor intaan la qaban 8 bilood keliya, 8 bilood ka hor sidan uu ahaa, 8 bilood kadibna waa sidan. Bal Ilahan kugu dharshay labadan sabir isku fiiri. Macnaha meeshaasaa la maraya, yacni caadi waxaan maqli jirnay diet iyo qofka iscaateeye iyo kada soo maahan. Meeshan cunto in laguu diido ma ahane, bahdil, jirdil, xanuunjin, cirbid kudurid adduun ayaa lagu samaynayaa. Almuhim baaridan caalamka hadda ku cusub ee soo baxaysa aan aragno waxay kolley ka dhihi doonaan Qaramada Midoobay iyo dabcan dowladda Carabta ma dhahayo. Almuhim caalamka guud ahaan aan aragno, maxaa yeelay waa un taariikh. Ogow sida in badan aan u maqalnay waxyaalo la yaab leh oo taariikhda aan uga maqalnay ayaan haddana arrintan un taariikhday geli doontaa. Macnaha wax ay xeerinayaan mana xalay waxaan ka hadalnay masaajid dhexdiisa ayaa intay haddee xumaan iyo derbida ku qoreen oo diinta Islaamka ay ku cinayaan, kadibna jikay ka dhigteen. Dadkii way yaabeen, waxay leeyihiin war ciidamada Israa'iil Ama guud ahaan dadkan in yaroo rajo kama lahan miya? Ilan waa dad yare, rajo kama lahan miya deegaankan iyo dadkan iyo ummaddan inay la noolaadaan? Cadaawaday ayagaa abuuranaya. Why? Maxaa su-aalaa la weydiinaya? Maxay u samaynayaan? Maxaa keenaya? Cid kaa badan aad og tahay, kaa xoog badan, maantaad dabcan xoog badan tahay, maantaad khatar tahay, ma ahaanaysid sida caadiyan adduunkan waa sida. Almuhim, arrintan ka warrama, waan ka gudbaynaa. Qaramada arrinta ay samaysay horta ma ahan wax qariib ah oo haddana dabcan uguma horeyso arrimaha noocan oo kale ah, laakiin at least ayadan wax un taariikhda galaya weeyaan ciidankii Israa'iil in lagu daro ciidamada caarka iyo ceebta iyo yani aanan ka xishoon oo carruurta target garaysta, carruurta cuna. Waa sida iyanka ku daraysa. Qaramada Midoobay ayaa waxay leedahay ciidankaasi ciidama carruurta lagu saliday weeyaan, aanan xishoon oo aan gaban oo ceebba aanan macnaha u arkin. Way isdifaacayaan, waxay leeyihiin annaga arrintaasi nagu daray waa khalad, maxaa insaan nagu samey maaha intay ka dhacday wixii la midka ah. Siday ahaataba un arrin cusub oo ayada naftirkeeda dad badan ay soo dhaweeyeen weeyaan. Waxaan u gudbaynaa Maraykanka iyo arrintan qosalka badan. Waxa weeyaan baashan waa la isku haystaa inta dood dekedan ay dhalisay, macnaha waad ogtihiin. Almuhim, hadda waxay leeyihiin marka meeshan waxaan ka baqaynaa daad kale inuu qaado, sidaa darteeda bahashii waan la qaxinaa. Inteen geynaynaa? Gudaha Israa'iil aan geynayna si aan u badbaadino dadka. Marka waxay leeyihiin Maraykan oo awalba howlgalkii loogu talagalay baashan waa ku fuliseen, marka macnaha haddaad qaadataan haddaanan qaadan iyo maxay macna samaynaysaa yani? Laakiin nacam, waxaa jira oo baaridda 100% ay sheegaysaa daraad markii uu roobka iyo adiga daadadka yimaadeen inay sax ahayd inuu qaaday, khaasatan marka Aljazeera soo bandhigtay oo sawirada la arkayay ama videoda qaarkiis la arkayay in qaarkooda ay gudaha badda la aaday oo macnaha ibni aadam wuxuu samey waa taqaana adiga. Marka almuhim, arrintaasi way jirtay, laakiin hadda waxay leeyihiin arrintaasoo kale aan ka baqaynaa, marka waan fujisanaynaa. Halkaas anaga uga gudbaynaa sawiradan waan ka hadalnay. Turkiga oo dalbaaya Maraykanka ka raba in 40 diyaaradaha F-16ka adiga way saxiixeen kolley, toys na waa lagu tilmaamay arrintaa. Marka wax badan kama dhehen, horaan oga soo hadalnay. Okay, waxaad u imaanaysaa Ruushka. Ruushka uu soo jawaabay, wuxuu leeyahay 50kii milyan ee ay reer galbeedka dheheen todobada dowladood, gaar ahaan Ruushka iska lahaa, Ukraine aan siinaynaa. Wuxuu leeyahay ciddii isku daysa ha ogaato horta inaan nahay dadka adduunka ugu nuclear badan oo nuclear haysta. Kow, cid noogu goondin karta nuclear iyo kada in horta ma laha. Midda labaadna waxay tahay lacagtaas haddii la qaato ha ogaadaan annagana gambar gabanaan ku fadhinaa, waan ciqaabi doonaa ciddii arrintaas samaysa. Yacni haddaad naqanintaan waan naqaanaa sidii laidin qaniino. Sidaasoo kale cidda ku fakaraysa annagoo haddee dadka ugu nuclear badan caalamka ah, waa macluumaad naftirkayga igu cusub. Waxaan filayay Maraykanka iyo Ruushka taqriiban inay isu dhow yihiin markay nuclear noqoto, laakiin nacam, nuclear ahaan waxaa badan hadda sida markaan tirada aan arkay Ruushka ayaa badan. Marka laakiin inay isu dhow yihiin taqriiban ama Maraykanka uu badan yahaan u malayn jiray, laakiin nacam, Ruushka ka badan nuclear ahaan inta macnaha madax ay haystaan. Ayib, middaasi marka wuxuu adiga jawaabtan ay tahay haddii ay isku daysaan ilan maalkan already yani waxaa muuqata arrintan saxiix way saxiixeen, lacagtanna Ruushka waa laga qaadan doona. Marka wuxuu leeyahay annagoo nool nama dhacaysaan, Ukraine aan siinaynaa iyo intaan bixinaynaa iyo bixiya aan aragno. Marka caalamka goondi waa la iskala tagay, lacagtaada caadiga adiga aad leedahay ayaa aniga adi haddaa isfahmayno waxa waaye waan kaa qaadanaya, maxaa waan ka xoog badanaha camal sidaasaan dabcan. Inkastoo si haddii loo fiiriyo guud ahaan Yurub iyo Maraykanka ama NATO oo isugu timid, dabcan Ruushka way ka awood badan yihiin 100%, laakiin haddana Ruushka ma yareysto. Sababtaa darteeda weeyaan macnaha in cunaqabateyn la saari karo ama dhibaato lagu sameyn karo ama dhaqaale ahaan kada lagu sameyn karo ama yani la xirxiri karo iyo wixii la midka ah, laakiin ma yareysto. Wuxuu isku dayaa marka inuu dhinacan Kuuriya uu garab ka gashto, Kuuriyada Waqooyi aan ula jeeda, China sidaas oo kale. Almuhim, hadaladii ugu dambeeyey saacadihii lasoo dhaafay intaasay ahaayeen. Wixii kale soo kordha videogeena kale ayaan insha Allahu tacala kusoo bandhigi doonaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu maxadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala.
soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Najaax Online litaxfiidi alqur'aani wa culuumi ashariica. Ninba waa dadaalkii, kii daruuraha tallaabee dayaxana sahansaday iyo diinkii aroorshe wuxuu sii dulaandulo duleedkuuba joogaa. Ninba waa dadaalkii. Najaax Online waxaa kugu diyaara macallimiin iyagu ka qayb qaata tartamada caalamiga ah iyo kuwa dalkeennii ka dhaca intaba. Waxa ayna si online ah wax ku barayaan waalidka iyo carruurtaba Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, higaadda iyo tafsiirka Qur'aanka. Dhanka kalena culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka iyo adkaarta iyo siiradii Rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxay macallimiintaasi awood u leeyihiin inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka iyo afkeenna hooyo. Diiwaangelintuna way bilaabatay, waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Najaax Online.